Asxaabay, saa wad ognahay kubadda cagta kulamo badanaa laga ciyaaray isbuucan horyaalada kala duwan ee caalamka. Waxaa waaye kulankii isbuucan waxaa ugu hadal haynta badnaa kulanka City Chelsea u dhexeeyey. Saa wad ognahay, haa, isbuucan waxaa loo bixiyey xataa kulankaas game of the season micnaha.
Wala ciyaar way ahayd horta, taasaa dhaweyn biyo maaha.
Derby horta.
Dabcan haa, bisinka bisinka weligeed City iyo Chelsea afar gool, sideed gool iskama dhalin, micnaha afar gool iyo afar gool.
Wax macquul aheena ka dhacay meesha.
Kulamo badanna waa dhicin. Arsenal oo kale hogaankii kusoo laabatay oo loolanka tartanka markaa ku jirta. Liverpool oo kale sidoo kale way kusoo biirtay. Waxaa waaye Tottenham Chelsea kadib waxaa waa dhaawacyo iyo roosooyin iyo ganaxyo galay, hadda way soo laabatay naftirkeeda, inkastoo laga badiyey kulanka Wolves.
Guud waa hadda.
Weliba kulankaas kulan oo wuxuu ahaa lama filaan ah. Tottenham bilowga ciyaarta goolay lahayd, waxaa waaye ciyaarta in markay dhammaanaysaba waa kana waa lagu kala baxa 2 gool iyo gool.
Laakiin waqtiyadii dambe Chelsea Chelsea caadi ma ahayn walaa. Kulamadan dambe dhan waxay u ciyaaraysay oo la yaab leh, yani taageerayaashana qancinaysa, ciyaartoydana soo jiidanaysa, dhiirnaan inaad
Loo soo jeediyey kadib ma laga yaabaa macalinka inuu is adkeys dhahay?
Ha, taageerayaasha weji ka diyaarsanaya markaan waxaa waaye haddana Chelsea gurigeedii Ha, Chelsea gurigeeda ku dheelaysa, haddana mugta home pressure waaye.
Wejiga diyaarsanaya macalinka maadaama cusub yahay, ma raba in hore laga bixiyo.
Hadda kooxaha waaweyn markay wajahday Liverpool iyo Arsenal iyo gurigeeda kula dheeshay mugtahay.
Gurigeeda joogto.
Tottenham xataa waa kana waa ku darta, micnaha waa la yaabaya Chelsea isbedel weyn ay sameysay. Macalin Pochettino wuxuu leeyahay dhaawacyo anuu ugu jiraa saan u dheelooyahay, taageerayaasha ii sabraan micnaha.
Nin horta see u aragteen Sterling xal soo u ciyaaray?
Sterling Walker intuu qabtay wuxuu soo xasuusiyey Vinicius kulankii championka isqabanayeen garab inta lagu qabtay.
Walker.
Xal hadda Walker dhaawac waaye, xulka xataa in laga reebi doono u badan tahay.
Liibano waxaa waaye Walker meesha dheelaya.
Waxaa ka filayay labada gool oo Haaland dhalay inuu asi dhali doona ka filayay.
Halan laakiin rikoor xumaa Chelsea ka haysatay waxaa waaye saas ay tahana xalay laba gool wuxuu dhaliyay, gool rigoor u ah xagga iska dhig, laakiin gool kale gool oo waxaa waaye lagu qaabka u dhashaba ilaa hadda ma ka sheeki karin.
Yani kubadda banaanka iska taalay ninkan waxaa waaye.
Yani wuu taabtay.
Wuu raaciyay maahane, dhabar raacisa eedaa.
Asagii James shabaqay wada galeenba.
Cole Palmer isna kulankaas wuxuu soo bandhigay ciyaar la yaab leh.
Cole Palmer inay City iska fasaxday yacni waa ku qaldaneed, haddayna dareemeen micnaha markuu ka hor imaaday. Waxaa kaaga daran taageerayaasha oo labada dhinac waxay soo qaateen baasto iyo laptop baa lasdhex marsaday micnaha. Kovacic City siisa mogtaha Chelsea waxay siisay Kovacic City, yacni ciyaaryahan da'ahi waa ciyaaryahan da'yarayna kasoo qaadatay micnaha. Baastada iyo laptopka yaa muhiimsan? Dabcan waa dareemi karnaa. Laptopka qabadkiisa, baastada hal mar aa cunay waa ku dhargay.
Waa la dareemi karaa.
Hadda Palmer laptop noqdo waan leeyahay.
Way kaa bixi kartaa. Palmer laptop uu noqday. Waxaa waaye taageerayaasha yacni say isku foorjeynayeen aa kasoo qaatay markaas.
Kulankaas asina waxaa sugayaba nin la dhaho Doku. Doku waaba waaye meeloo ka bixin intoo aaday.
James intuu qabto jeebka gashta micnaha waa la waayay micnaha. Weliba ciyaarta kambi markii saan loo mar hore laga bedelay. Waxaa kaaga sii daran ninka Walker ah Sterling waa isqabteen, waa aragtay.
Sterling caadi meen xalay.
Diif uu ka keenay micnaha isku xulatiin iyo kooxdaadii hore waa ma jirto, laakiin asiga ixtiraam u yaqaana goolka markuu dhaliyay ma dabaaldegin. Sidoo kale Palmer markuu goolka dhaliyay ma dabaaldegin. Labadaas ciyaaryahan maadaama ay City hore ugu soo ciyaareen.
Misleeda xishmada kooxdooda hore u haayaan u dabaaldegi waayeen.
Wuu xaqiiq waa taas.
Adis samee Adiga samee lahayd.
Kubadda cagta kubadda cagta way ka dhacdaaba. Way dhacdaaba.
Ninkaan ma ciyaaraa horta?
Hadda ka hor Van Aniga
Ma weydiinaysa miya?
Nimadeeda miya?
Ma dheeshaa, ma dheesha miya?
Waa dheelaa, dhegeyso.
Maxaa samaysaa?
Ee Soomaaliya saas ma la isku qiimeeyo mooho.
Maya, lacag naadiya dheelaysa haddaa ka hor yimaadid.
Ciyaaryahanka waxaa koox hadduu kasoo tagaba wejiga wuxuu kaga soo tagaa soo maahan.
Intee ka ciyaartaa?
Naadiya u dheelaysa haddaa ka hor yimaadid.
Intee ka ciyaartaa?
Aniga garoomada ku ciyaaraa, dhegeyso midaan kaa rabaa.
Ha.
Waxaa kaaga sii daran ciyaaryahan waxaa iga warantaa ciyaaryahanka lagu caawiyo Doku jabka marka la gashtay waxaa isqabta haddana soo ma ahayn bahalkii maxaa la dhahaa?
Grealish iyo Gusto.
Grealish si bedel ma kusoo galino?
Grealish bedel ku soo galay saas ay tahana waxaa waaye wax fiican ciyaartaas in ka qabay.
Bedel ku imaada.
Ciyaarta wax fiican ma ka bedelin.
Muxuu bedelahay Grealish meesha fiiri waxa ka jira adig.
Dagaal weyn aa ka socda. Doku waa baxay, Grealish meesha muxuu ka sheegaa? Doku ee Manchester City taageerayaashooda wadwadeen ee ammaanayeen ee saas u hayeen.
Tan kale Man City qof walba hadda wuxuu hadal hayaa Palmer iyo Sterling iyo, laakiin ciyaarta dhan qofka qabsaday Gallagher oo ahay marka sida saxda ah looga hadlo Oo qadka dhexe, sababtoo dhexda wuxuu ka muujiyey ciyaar adag oo adag tahay.
Gallagher. Gallagher wuxuu insaa baxay, gadaal u laabtay. Palmer diis soo galay, waxay dheelaysay Sterling iyo Mudryk iyo Jackson ay dheelaysay. Haddana waxaa baxay Caicedo baxay, gadaal u soo laabtay. Waxaa haddana Gusto dhaawacmay, dubuu aaday. Meeqa position u dheelay mataqaanaa? Ciyaaryahanka season ka dal soo dhaafay Chelsea inay iska iibisay rabtay, laakiin may haysatay asi Cucurella inay iibisay rabtay, laakiin way ka faa'iidaystay, way haysatay, maysa iibinin. Haddana faa'iido weyn ay ku qabaanba oo
Ciyaarta hadaa qiimeysiin average-ka ugu badan Man City ciyaarta u dheeriyaa si lahayd.
Man City ciyaartooydeeda, ciyaartooyda Man City ciyaaryahan u qalma isleeyahay waa Haaland oo laba gool dhaliyay micnaha labadaas gool aan ku siinaynaa maahane ciyaartooyda kale isku mid ay ahaayeen, garoonka wax weyn ma keenin.
Ruben Dias.
Ruben Dias waa dadaalay, laakiin goolka barajada kooxdiisa asaa ku keenay alaabtii oo xulkiisa maaragtay, xulkiisa ku arkaa mogtaa badanaa Man City waxaa waaye Form ay dheeshaa, system gooni oo Pep Guardiola watay dheeshaa, laakiin xulkiisa markuu joogo waxaa waaye waxaa arkaya Robinho Dias oo dhulka jiifo. War maxaa ku dhacay? Heer waxay u bixiyeen taageerayaasha dabaasha loo bixiyey gaari.